Dhammaan madasha, wasiirada, wasiire ku-xigeenada iyo agaasimayaasha guud, komishinerada, dhammaan cid kasta oo halkan fadhida, waxaan ku salaamayaa magaca iyo maamuuska iyo titleka ay sidatay huwantahay halka ku fadhido. Idinma kala guri karayo, waktiga aada u kooban. Waxaan si gaara uga hambalyeynayaa wasaaradda soo qaban qaabisay hawshan maanta aadka u quruxda badan aynu halkan ugu dabaaldegayno, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda kala duwan. Runtii hadalkii waa la wada la yidhi, oo marka dad hadalka aada u yaqaana kaa hor hadlaan way kaa lumaysaa waxaad odhan lahaydba. Marka waa inaan xuso uun oo aan idhaahdo uun haweenka, haweenweynaha adduunka, gaar ahaan kuwa Africa, gaar ahaan kuwa Somaliland iyo inta Soomaaliga ku hadasha, inaan u hambaliyeeyo ayaan halkan u kacay. Hal qodob uun baan rabaa inaan hoosta ka yar xariiqo oo ah: maalintani maxay kaga duwan tahay maalmaha kale? Ma maalin aynu leenahay caalamka iyo adduunkaynu la qaybsanaynaaba, oo maadaama dadku xusayaan inaguna waa inaynu xusnaa, mise waa maalin ku astaysan waxqabad iyo taariikhda haweenka Somaliland? Mararka qaar waxaad sooranaysaa malaku tacadiyadii unbaad u dabaaldegaysaa onood leedihiin sanadkana intaasaa nagu dhacday, sanadkii horena intaasaa nagu dhacday, sanadka socota socotana more than that baa nagu dhici doontaa. Malaha the kind of that baad u dabaaldegaysaa maan mararka qaar is dhahdaa, sababta oo mar haddaynaan ku tacadiyadii yaraanin, mar haddaan shuruuc xakamaynaysa oo u hiilinaysa inanta yar iyo gabadha iyo dhammaan haweenka waxyaabaha ku dhacaya mar haddaan la soo saarin oo aynaan odhanin sanadkii hore saasaynu hayn, laakiin sanadka waxaynu haynaa xeerarkan iyo shuruucdan xakamaynaysa, wuxuun baan u arkaa inaynu ku dabaaldegayno uun ku tacadiyada iyo dhibaatooyinka haweenka hadheeyey ee runtii maxay ahaydtay dhinac walba ka hadheeyey. Waxaa lagu noqnoqday had iyo jeer doorashada aada looga hadla. Doorashada maaha inaynu mar walba doorashada ka hadallo iyo haweenkiibaa hadhay. Haweenku may hadhin, way guulaysteen baan leeyahay. Mar hadday tartameen oo ay maanta rag badan sigeen oo bulshadii Somaliland ay isu soo taagtay u codaysay, horta waxa weeye waxbaa la ysaga tirinayaayo. Maynaan jabine, maynaan dhicine, waynu guulaysan. Habluhuna halkoodaasay xildhibaana ku yihiin, oo waxa weeyaan xildhibaanad hebla ee maaha inantiisa soo sharaxday ee dhacday maahee, waa xildhibaanadii ahayd heblaayo hebel hebele ka sharaxnayd amba u sharaxan ee u ah xildhibaanka haweenka Saaxil, haweenka Hargeysa, haweenka reebla. Waa inaynu san dhahnaa we are never give up baynu leenahay. Rajada ma dhigayno oo ma odhanayno waanu yaro jabnay, ma odhanayno. Maynu jabin, horeynu u soconna, halkaasin hore usii soconna. Waxun baan doonaya inaan in yar dardaaro wasaaradda iyo wasaaradaha kale iyo wasaaradaha shuruucda ka shaqeeya. Maxaydun ballan qaadaysaan maanta halkan ood leedihiin bisha bisheeda waxa aan miiska naga saarmi doonaanba ka hor shuruucda caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas? Inaynu xisaabtanaa loo baahan yahay. Dee inaynu calacalayno halkan hoolkan kusoo xaroono, iska ooyno maa bil sanad kasta ya, dee inaynu isbaroordiiqun isu samayno maaha. Waa inaynu xisaabtanaa laga bilaabo maaristuda maarista kale wixii aynu qaban karano. Action points iyo waxqabad baynu doonaynaa in aynu maxay haytee ku xisaabtano, ee maaha uun inaynu calaacalkan la fadhino. Hay-adaha caalamiga ah iyo UN-ka, hay-adaha maxalliga ah iyo daneeyayaasha iyo udoodayaasha haweenka howlahoodana waxaan ku boorinayaa inay barogaraamyadooda oo dhan ka run sheegaan oy ku wajahaan haweenka. Ku-tacadigu maaha oo keliya siyaasadda, power abuse maaha, ma aha maxay haytee dhaqaala baa jira, waxaa jira waxbarashaa jirta, howlo fara badan baynugu gadaamin. Marka waa inaynu prioritize garaynaa, aynu dhahnaa one, two, three, four, five. Waa inaynu agenda samaysanaa aynu leenahay runtii maxay haytoy waynu qabanaynaa. Waxaan si gaara u salaamayaa xigta mother of the nation. Mother of the nation waxa weeyaan waa Kaltuun Xaaji Daahir oo runtii u dhidibada u aastay. Halkan waxaa la yidhahdaa qaranka dhidibada. Anu waxaa leeyahay qaranka dhidibada dumar baa u dhigo, dhiigga u shubaye. Qaranka dhidibada dumar baa hee hee dumar baa dhidibada waa soo dhiigga u shubo, shalmada u dhigay.
Wayna kaa de, wayna kaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waanan hambalyaynayaa meel kasta haweenka Somaliland iyo haweenweynaha. Waxaan si gaar u hambalyaynaya haweenka jooga miyiga iyo.